Jabra bilig bilig aa kuu soo haray. Niyow Jabra bilig biligow, niyow horta nin qalbi fiican waa tahay kuma dhihi kari, laakiin waa dabeecad fiican tahay. Ma qalbi fiicnid, laakiin waa dabeecad fiican tahay. Xaasidnimada iska dhaaf, saaxiibow. Saaxiibow, xaasidnimada iska dhaaf, hoos ka siida iska dhaaf, ciyaalnimada iska dhaaf. Ogaadeeno garyaqaan iga dhiciya markii labaadoo dhehaysid waayo. Ilaahay haddaad Ilaahay u cisay lahayd sida Ogaadeen uga baqdid, haddaad Ilaahay uga baqi lahayd, jannadaa lagu geli lahaa, jannada kabaha lagaagama siibeen. Maxaa waay Ogaadeenka aa la soo boodo maalin kasta? Utun miyay kugu yihiin? Macnaha aan kaa qabanay, waa kaa baryayna. Qabiil Soomaaliyeed waa iska daayaan leena wiilkan yarka ahe. Maxaa waaye Daahir Calasow iyo maa aadiin?
Adkaatay oo fogaatay xaaladda Nairobi. Ninkan ayaaba hadda waxa uu u kala dhigdhigayaa qodob qodob. Xataa waxa uu leeyahay Jabra waa uu ka mid yahay dhallinyarada ku dhibaataysan magaalada Nairobi. Garyaqaan Nairobida uu tilmaamayo iyo Nairobida ay dadka caadiga ah joogaan baan kala garan la'nahay. Sidoo kale waxa uu tilmaamayaa xogo aad is leedahay mararka qaar markaad dhegaysato xogahaani waaba xaqiiqo oo waaba arrimo dhacdo rasmi ah. Sidoo kale markaad dadka Nairobi ku sugan la xiriirto ama aad wacdo ama aad waraysato ama aad u safarto ood dhex gashana, waxaad arkaysaa arrinkaasiba inaysan waxba ka jirin. Waa yaabna magaalada Nairobi waxa uu ninkan ka sheegayo iyo barnaamijka uu Jabra haddana ku soo riixay ayaynu dul istaagi doonaa si aynu xogo badan uga helno, xaqiiqadana uga daba tagno. Hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad iyaynu kugu mahadcelin oo si la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Haddaan kula hadlayo, Jabra ayaaba la dul saaran yahay. Waxaa la leeyahay Jabra waxa uu geystay iyo waxa uu haysto waaba isleeyihiinba. Ninkii gariiqaana wuxuu leeyahay Jabra adoon ogaadeen ku dhegin magaalada iskeeno, bannaankaaga mar, xaniyahaaga ful. Sidoo kale Jabrana waxaa ku dhegan Afuufa Dhacooyo oo uu dhowaan ka soo baahiyey muuqaal ah in uu cudur halisa qabo Afuufa Dhacooyo. Hadalka waad fahanteen baan filaya. Sidoo kale markii dhinacan kale laga fiiriyo, garyaqaan iyo Jabrana xumaan uma dhexaynin ama xurguf uma dhexaynin, laakiin waxa uu sheegay inuu dabeecad fiican, laakiin uu qalbi xun yahay, xaasid yahay. Hadalladan waxa ay dhacayaan 24-ka saac ee hadda aynu ku jirno gudaheeda. Sidoo kalena waxaad dareemaysaa in ay xurguf dhalinyaro oo TikTok dagaal ah uu ka dhex bilowday magaalada Nairobi, xoogna la saarayo in hadallada xanafta le la isku beegsado, sidoo kalena muuqaalo la iska soo daynayo. Dhacdooyinkan dhacdooyin la yaab leh ayay ku noqdeen ummadda Soomaaliyeed ee ka maran social media ama daawadayaasha ka ah. Muuqaalkan ayaa kuu sii dayn doonaa, xogta aad ka maqli doontaa adiga ayaaba dhakafaar kugu noqon doontaa, la yaabi doona. Si share garee muuqaalka, commentigan aragtidaada kusoo wadaag.
Jabra bilig bilig aa kuu soo haray. Niyow Jabra bilig biligow, niyow horta nin qalbi fiican waa tahay kuma dhihi kari, laakiin waa dabeecad fiican tahay. Ma qalbi fiicnid, laakiin waa dabeecad fiican tahay. Xaasidnimada iska dhaaf, saaxiibow. Saaxiibow, xaasidnimada iska dhaaf, hoos ka siida iska dhaaf, ciyaalnimada iska dhaaf. Ogaadeeno garyaqaan iga dhiciya markii labaadoo dhehaysid waayo. Ilaahay haddaad Ilaahay u cisay lahayd sida Ogaadeen uga baqdid, haddaad Ilaahay uga baqi lahayd, jannadaa lagu geli lahaa, jannada kabaha lagaagama siibeen. Maxaa waay Ogaadeenka aa la soo boodo maalin kasta? Utun miyay kugu yihiin? Macnaha aan kaa qabanay, waa kaa baryayna. Qabiil Soomaaliyeed waa iska daayaan leena wiilkan yarka ahe. Maxaa waaye Daahir Calasow iyo maa aadiin yaaba ku haysta walaal? Cidunba kuma haysatay, adi lee shakiyey. Wiilaad maagto, waxaa tiri aidhisaad qabtaa, maad wiilka iska dhicidi, maxaad cidda ugu hiigay gablame? Wiilkii aad tiri aidisaad qabtaa waa soo fadhiista maqaayad Bulbul, 20,000, 100 bilyan milyan milyan daawad karbaashadii uu kugu dhufto. Laadarka fankaa la yidhaha ninkaas. Aniga badihiisa ima deeqaan. Aniga qof sidiisa raabara badihiisa anoo ku jira maaragtay ma gala aniga badahooda. Dadkan raabarada haddaa rabaan waa ku cunay ku heesaya, haya rikoorkii kuu gelay, waa lasku soo duubaa maanta oo dhan. Leeda waa lagaa waalaa. Dadka lala gogoostay, dadka kale kala barooniyo waa laha lamaya. Dadkan dhubdhubtaa geedaha cabaaya iska daa, anuu talaa ku sii haa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, ciyaalkan Jubileeda wuxuu cunka hayshidaaya iyagoo life ku jiray daaraayaan, ma kala jecel kaamirada in laga xidhay ka baqayaan maane. You think inay face leeyihiin?
Ma naxaan beerkaa madow ilmahan, ilmo serjitaawa. Marka aniga advice lee ku siiyey, cabaadka yareey, ogaadeeno iga leexda iyo garyaqaan iyo Daahir Calasow aada. Waxaa kaaga daran munaafaqadda iyo fictanku xoqonaayo. Waxa uu leeyahay, wuxuu rabaa marka Yaxbulow la hadlaa, Yaxbulow walaalo, mataqaanaa rag kaa waaweyn, rag waaweyna is haysanaa, mataqaanaa waa laydisu wadadaan la harjadaya. Cid kula harjadayda male, dadka adaa isku xoqaaya, qof kasta adaa maagaayo raasaayo. Walaalkay, kuma raadin aniga, kuma maagin. Ogaadeen iyo jini iyo dila iyo raadiya iyo tooreeya ilaa iyo maalintaan ku arkaad leheed Nairobi anood joogaad leheed, haddoon Koonfur Afrika sii marayaad leedahay. Yaa ku raadsanay dadka? Maadaa raadinaya mase anagaa ku raadinaya? Adaana raadinaya walaal. Haddii hadhow lagu raadiyo, midda kale, anigu tiimkaasoo xiriir fiicnaaba yeela doonaaba. Waa rag wanaagsan horta. Cala waa isoo raadiyeen wallaahi, raggii waaweynaaya isoo raadiyey. Ninkii ii sheeg yar, ii sheeg, ma jiraa mid ka mid a horta? Mise waa lay waabsaday, waaba lay gaadaan u maleeyay. Boqortooyo mid la dhaha ma jiraa? Legend oo boqortooyo la dhaho ma jiraa? Kuwaas kaas naar naarta miya mase waa Jubilee? Waa ma jiraa? Boqortooyaa isoo wacay. Bolii qof kuma dhihi karto yiri badaheennana ka baxniyo Nairobi intaan joogo. Aniga reer Muduga ahuu yiri, oo hooyaday waa Puntland yiri, MJ waay. Laakiin wuxuu dhahay, "Don't worry, aniga team aan aaminsan," uu yiri, "I don't care about qabiil." Oo cadaan iri walaalkay. Midda kale, aniga birkolosana raggu ragga raggoodu marka halkaa iga arkaan gaankiis waa leeyihin, ninkan waa la dhiil garay karnaa. Laakiin adiga markay ku arkaan waxay ka tusay inay baad kaa qaadaan, Jabrow. Aniga marka saaxiibkay waa awoodaan ta kuu aamuso, inta shib kuu idhaa oo kuu qoslo. Adiga you try inaad imishintid, you try inaad qabiil igu ballamisid, you try dowladda inaad ii ballamisid, way kuu shaqay weyse still. Laakiin I respect you, still I respect you. Hore u socon ku leeyahay. Boqortooye iyo raggayga inta wacdo inaan idhaahdo, wallaahi billah, hal nin oo xumaan igala dhexayda male. Raggaas ciyaalkaasay u galayaan bisaan dhibsada maahane, magaca Ilaahay dhammaantood way xushmeeyaan. Kan caatada ahee mataqaanaa ugu dhuuban, ugu dhibka badnaa, gaangiska ah, friendsana indhuhu hay dhacaan. Weligeen lama hadlin, laakiin 10 jeer luuqa qoraal waa iga soo qoray oo about respect ah, oo saaxib, don't worry, annaga kuma haysano, hore u soco. Magaca Ilaahay ayaan ku dhahay saasay tahay. Laak Faisal, yes, Faisal aan isgaranaynaa, boqortooye aan isgaranaynaa, nin xumaan igala dhexayda male. Nin kastoo ilaa hadlan wuxuu yidhahdaa, "Warniyo, anaga sharafan ku haynaa, nolow, ragga raggoodaa tahay." Waxa aan u hadlayaa waa waxaan jijilicsan ee gogoradda futada ku xiranaya oo kale iyo kuwa filter gashanaya iyo waxaasaan u hadlayaa. Waxaan diidanaan in la silciyo oo la bahdilo iyo dad la'aan noqonaan isleeyahay oo yac ka dheh op aan leeyahay, waa ka yurayna. Laakiin hadda kabacdi ballan waxaan ku qaaday xaquuqdiinaan raadi jiray inaan xaquuqdiina ku tunto. Nacalaa dhiladiina dhasho ku yaala, xaquuqdiinaan goobi jiray hadda ka hor, laakiin ballan waxaan ku qaaday inaan hadda kabacdi xaquuqdiina ku tunto oo in la fara xumeeyo aan ka shaqeeyo ilaa hooyadiin dhasho. Waraa rag la jabinahaaba maalin kasta iska ceyrsanaaba, ilmahaana anay futada qayb iigu soo xiranayaanba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal nin oo xumaan ii qabaa inuusan jirin. Noolow bay taagan yihiin. Ano adigoo naga dhaansada xitaa noolow niyo xariif xariif dhalaata qaaradaha adduunka ka soo xabaday rito yaabane hanugu dhiban annaga, orod naga tagay taagan yihiin. Annaga hanugu dhiban, orod hore u soco. Asan iska eriyaa, waa iska daba taagana. Doqon yaanis hashaaba ku noqdo ilmaha xuxunka ah. Maxaan isleeyahay lagaa ceejin adaa meesha rag ka joogay. Ilmihii ilaa carruur iyo naagaba wixii dhabay yaqaanaan, maba ogibi aniga. Carruur iyo naagaba qofkii wasay ciseeyaan iyo aamin. Aniga sharaf ma yaqaanin, dadnimo ma yaqaanin, laaja ma yaqaanin, waa kuwaana dhoq. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Faisal, boqortooyo, ninkii kaleeto cunuga madida ku diri jiray, hadda kabacdi saaxiib yaal waaba inuu wataaba. Noolaada niyo, noolaada, ina soo waca hadalba gam, aan isu soo wacno, aan isu soo wacno walaalihii. Ha, because waxaan waa zaa'id, no zaa'id. Cunug xaqiisa aad raadinayso adiga filter kusoo gashanaya, ka war bal qodhaa yarada oo leedahay wiilka yarkaa la ii daaya, war gabadhaa yartaahay mataqaana kuwii kubaddaa la yidhaahay qaydaa futada ugu xidhan daaya. Waa kan ogaadeena dila ninkaas toreeya. Ogaadeenkiiuba qalad ka fahmaba, qaladow ka fahmay walaalkii. Qaladaad fahamta walaal. Ha, Meeshaan Kenya Nairobi aa la yidhaha, brother. Qolkaagiyaad ku laabanay wa imaa si caadiyaad ula noolaanay dadka. Waana ogaaday meesha lagaa heli karaba hadda kabacdi. Meesha lagaa heli, isgoyska lagaa heli karo waaba ogaaday. Daradiisaaba badataba. Ilmuhu uga af barteenba. In aniga ishakaraanay barteen ilmihii. In aniga ishakaraanba oo aniga ay buuq igu samaystaanay barteen. Laakiin buuq dambe laygu samaysan maa. Cunug dambaan xuquuqdiisa raadinayana ma jirto. Ilmaha Nairobi jooga leejadana aniga mid hala ii kor saaraba. Ha. Leejada aniga xataa qayb hala ii kor saaro oo lacagta hala badiyo. Nin odayaa nagu soo biiraa liidha. Xoogaa yar iigu barxa baasha wax yar ii kor saara noo. Aniga xataa nafleeyan dhinaclay ka oli waayey. Carrada waa imaanaa noo. Wallaahi bilaahi watallaahi. Xisbiga noo kululaya waryaada aan si caadi u wada shaqaysano. Maxaa aniga nimankaa la dhiriyaasha i haysanba daba dhiga horta? Anaaba yaabanba horta anugu masxirana. Niman ciyaal leeja ka qaa ilmahan aniga u maaran la ahay oo aniga iga dhammaala oo silsiladda igu ah oo libaaxa igu haystaan kuwa leeyihiin mid uu futada qayb iigu soo xiranayo, bal waxaan xaqooda u goobayo oon u daba joogo ayaan la yaabanahay. Ya ay soo inkaaray aniga. Waa aqli yari haa, wallahi waa runtii, wallahi waa miya damiirkayga xoogaa ni waa iska damiir badanahay no.
Hi.
Tahay taliso.
Waalaikum salaam.
Ah, sadri what is he?
Waa fiicanahay, see tahay?
Adaan u fiicanahay, xaalku waa ku degan yahay.
Okay aa ahay. Waa ii fadhisaa. Warisi.
Waa garta. Taaka waa faraxsan tahay, maxaa jira?
Inaa adigu daawan waan ku faraxsanaano.
Wallaahi daa. Jafooya dhulkan jafooya.
Fiiri, Madiina joogaa, qof Madiina jooga oo qabri nebiga u dhow oo masaajidka nebiga iska dhex fadhiya maa farxad weynaya idaxa kugu dhacay.
Madiinadan waxa aa iska dhaqaydi tira badanaa walaale. Madiina ilaa 2 asbuucaad joogta. Maxaa mayraysaa walaashay? Waaba shaki.
Fiiri, wax ma meerooyin, waxbaan badsanayaa noo, ajirkaa badsanayaa noo.
Yah. Ajarka maa badsanaysaa?
Haa.
Bes haye walaashay, ii cibaadayso, maasha Allah. Gabar wanaagsanaa tahay. Mataqaanaa tuutahana waa kusoo baxe. Ciidanka annaga aan u baahannahay waa adigoo kale gabdhahaas mataqaanaa muslimka.
Fiiri, Xanaan waxaa leedahay Xanaan.
Xanaan waxaan leeyahay qof muslimka dhexda ka jooga ma tihid, waxaad ku ducaysatana wax fiican ma ahayn, kasoo laabo.
Fiiri Xanaan, labada habeen waxaa ka kari leahay ducadii Bakistaaniga waa shaqayn weyse, maxaa la ducadii garyaqaan aan qaadano.
Wallaahi de.
Diyaara ahe dhahdaa qiira saake.
Bis isdiyaari Xanaan war ma laakiin ba ducadii ma qaadatay labadiinu ma isla aqbasheen sidii aan ku ballannay?
Waa kii shiiranaa.
Okay, haye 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 haye, warkaas waa cadiya, warkaas waa cadiya. Guuleyso, guuleyso talis.
Haye saaxiib, haye bashaal.
Haye haye haye. Waraa fiiri, ninka la dhaho Ilka Case waa nin legend ah, waa aragteen no, way wataa, anna waa wataa. Ciyaalka kale oo yararka ah mataqa meelahooda iska maro, dhalinyarada kale horta intaas inii sheegayay ma rabo inaan ku laalaabtee, waa raggayga. Ilmahan marka aniga ma fahmin hawshooda, ma fahmin, aad uma fahmin. War ogaas haye.